Dadka, maxaan ku dhahay, jaamacadaha isku mashquulinaya ee, maxaan ku dhahay, in badan shahaado sugaya ee xafiis inay fadhiistaan sugaya, waxaan leeyahay xirfadadaad saaxiib ku ceelbaxaysaa.
Haa, maantaba dee anaa isku filnaaday, anaa makeupka marsaday, anaa isa soo qurxi, gacanteeda ku kalsoonaaday.
Saaxiibtinimada wallaahi maalintan iyada la saaxiibay aan saaxiibtinimada qiimaheeda bartay. Mana nihin dee dad kala fog, waxaan nahay dad ilmaadeera oo walaala ah. Waxaan leeyahay saaxiib, nolosha kuma xumayso.
Inaad fadhiga ka kacdood wax qabsato, maalintaad xirfad baratad meel iska soo saarto ee gacantaada nin walba gacantiisu biyo kaga dhargaayay ayaa la Soomaalida ku maamaadaay ayaa waad wax qabsan karaysaa. Markii aanan xirfadan baran dee wax weyn baa iga dhinaa, laakiin maasha Allah maanta qof isku filan oo wax qabsan karaan ahay.
Intii aad ku guda jirtay barashada weli ma ku faa'iido dhaqaale, ma ku faa'iido?
Wallaahi haa, alxamdulilah, labadan xirfadood iyo laba kalaan leeyahay. Marka sometimes anoo labadan dhiganayaan labada kalena anoo ka shaqaynayan iman jiray labadana. Marka alxamdulilah.
Labada kale ku shaqayn jirtay maxaa?
Xina iyo makeup.
Makeup iyo xinaha.
Haa.
Aad ku shaqaysan jirtay?
Aad.
Waay, bal dadka aan iyagu baranin xirfad maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa hablaha, gaar ahaan anigu hablahan la hadlayaaye, waxaan oran lahaa walaal, inaad fadhiga ka kacdood wax qabsato, maalintaad xirfad baratad meel iska soo saarto ee gacantaada nin walba gacantiisu biyo kaga dhargaayay ayaa la Soomaalida ku maamaadaay ayaa waad wax qabsan karaysaa.
Ugu horeyn maanta Yool Skills baad ka qalin jebinaysaa, bal ka war dareenkaaga.
Waan dhawahay walaalo, dareenkaygu aad iyo aad dareen fiican baan dareemaya.
Waay, maanta waxaad ka dhamaysay?
Xinaha dhameeyey.
Xinaha?
Haa.
Waay, bal ka waran farqigii markii hore u dhexeeyey inaad waxba baranin iyo imika ood xirfadii baratay?
Wallaahi iminka farqi de weyn baa u dhexeeya, because iminka anaa xinaha soo marsaday, anaa samaysan karay wax kasta. Awalka hore qofaan deex ka marsan jiray, qofaan sugi jiray, laakiin alxamdulilah maanta anaa isku filan, xirfadaan bartay, waxaan rajeynaya wax ku qabsado saas.
Waay, intaad ku guda jirtay barashada weli ma ku shaqaysato, lacag dhaqaale ma ku faa'iiday?
Haa, dabcan.
Waay.
In badan, in badan.
Waay.
Sax.
Xirfadii iyo wixii dib loogu celisay markaa?
Haa, waan ugu celiyey.
Waay.
Sax.
Marka maxaad ku qiimeyn lahayd bal xirfadda haddaan kula qiimey?
Wallaahi wax badan baan ku qiimin lahaa. Dadka bini'aadanka horta inuu xirfadda qofka bini'aadanka yeesho aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka wax fiican weeye.
Waay, maxaad kula dhiirigelinaysaa hablaha adigaaga iyagu?
Waxaan ku dhiirigelinaya inay xirfadda bartaan, because maanta berito layaga anfacaysaa. Maanta waxaad baranaysa berito adaas kale qofkiis maxay tahay ninkiis rigtay dee hadhow dhashiisa qadaa. Marka inay xirfad dhigtaan, ay isku anfacaan, ay wax kasta qabsan fiicanta.
Markii hore dhaqaale intee leeg baa kaaga bixi jiray markaas tiraa meel goob u tago xinahaas ka soo marso?
Dee dhaqaalo badan baa igaga bixi jiray, iminkana aniga baa dhaqaalo sameynaya inay bixiyo daayay.
Bal soo dhow, maanta barta maxaad baratay maanta?
Waxaan ka qalin jebinayaa afarta course oo aan ka bartay Yoolsan Skills.
Afar course maanta?
Haa, afar course keligay, haa.
Waay, bal ka war afarta course maxay kala yihiin?
Afarta course waxay kala yihiin make up, xinne, decoration, macmacaan iyo keega.
Bal ka waran farqigii markii hore aanad xirfadda baranin iyo hadda xirfadda baratay?
Farqiga u dhexeeya dee uu aad buu u ballaadhan yahay. Iminka waxaan ahay qof aqoon leh, halkii doontana ka shaqaysan kartaa, sidoo kale business waan furan karaan anigu leeyahay. Waxaan ahay dee qof hamigeedii maanta rumaysay. Waxaan ahay dee marka hore aqoon maan haysan, balse iminka waxaanay qof aqoontiisii ku faani karaa, meel ku gaadhi karaa, business anugu ku furan karaa, dadka ku caawin karaa, waxyaabo badan oo kale badan.
Waay, intaad ku jirtay barashada xirfadda ma ku faa'iiday weli oo dhaqaale ma ka samaysay?
Dhaqaale saas loo sheega kumaan samaynin, laakiin haa, wax waan ka faa'iiday dee, waa kaas.
Waay, bal ka waran oo markii hore dhaqaalihii kaaga bixi jiray markaad goob aad istirax ka soo marso lacagtii kaaga bixi jirtay?
Haa, maantaba dee anaa isku filnaaday, anaa makeupka marsaday, anaa isa soo qurxi, gacanteeda ku kalsoonaaday. Taasna waxay aan halkan uga mahad celinayaa macallimiintaydii, gaar ahaan macalimadeyda makeupkay bartay Qaniya, sidoo kale macalimadeydii macmacaankay bartay Aamina, macalinka decorationka Cabdirasaaq iyo bahda oo dhan iyo macalin Najma bayaan ilaawine.
Waay, bal ka waranoo aad maxaa fariin u diri lahayd hablaha Aanu baranin?
Ardayda? Haa, waxaan dhihi lahaa gacantaada ku cilbax oo baro xirfad ku anfacda mustaqbalkaaga dambe iyo kan imikaba. Waxaan ku odhan lahaa adu gacantaada ku ilbax oo noogu kaali Yoolsan Skills si aan ku barno xirfad aad u tayo leh.
Waan dhowahay walaala, waxaan dhameeyey xirfadda decorationka.
Decoration?
Haa.
Waay, bal ka waran markii hore iyo hadda?
Bisinka farqi weyn baa u dhexeeya walaal. Maantana waxa lay arday waxaad ahaataba aakhir macallin baad noqonay, maanta macalimad baan ahay. Waagaan kusoo biirinay ardayd baan ahay.
Waay, markii hore ardayd baa ahayd, haddana macallimada isku bedeshay.
Haa.
Xirfadda iyada?
Xirfadii baan baray imika, maadaama aan maanta aan anagoo qalin jabinayn haddana waan ku shaqeeyaa decorationkii wiilasha, meel kasta waan kusoo xidha anigoo aan dee qalin jabinteeda dhicin baan bulshaweynta kasoo muuqday.
Waay, muhiimad intee leeg bay leedahay xirfadda?
Xirfaddu wallaahi cajiib weeyaan, 90% xirfadda hala barta baan leeyahay. Dadka maxaan ku dhahay jaamacadaha isku mashquulinaya ee maxaan ku dhahay in badan shahaado sugaya ee xafiis inay fadhiistaan sugaya, waxaan leeyahay xirfaddaadaad saaxiib ku ceelbaxaysaa.
Fariinta u dambaysa u dirayso?
Bulshaweynta waxaan leeyahay xirfad ha la barto, Yool Skillsna ha laga barto. Maxaan ku dhahay inan kaste waxaan leeyahay guuleyso walaalo. Qof kastoo adigu ha isku xidho inaad caqabada. Dadka qaar baa waxay is odhanayaan ma baran kartid, wuxuu adag yahay. Dadka iyagaa mushkiladaha iyo caqabadaha isku keenaya. Qofku 100 xirfadood buu ka qalin jebin karaa, adigoo taadii jaamacadda dhiganayd xirfadana baran kartaa, labaduna way isku wadayaan. Waxaan idin leeyahay haniyad jabina caqabadaha, qofku ilaa uu jabiyana guusha ma gaadhayo.
Haa, saaxiib iyo walaaltinimo, saaxiibtinimo dhaafto walaaltinimo marsa.
Labadiina waa saaxiibta dhaaftay, waa walaalnimo.
Walaaltinimo marsa.
Bal waay, maanta maxaad ka wada, maxaad baratay maanta?
Maanta waxaan wada baranay macmacaanka.
Macmacaanka labadiina?
Haa, labadayduba.
Waay, bal ka warrama xirfaddii markii hore aydaan aqoonin iyo hadda ood barteen xirfaddii.
Dee hadda wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah maanta waxaad moodaa 2 bilood keliyan dhigana, 2 sanana oo dhigmataa saan u baranay. Iyo dee maanta in badan baan ku shaqeeyay, anoo wax yar dhiganay 16 cisho waxaan gaadhay 2 bilood, haddana maanta inta keega sameeyo odayaabsa.
Ma la soo karaa 6-daa bilood ee dhigaysa lacagtii kaaga baxday waad ka haysaa, waad ka haysaa?
Wallaahi waan ka haysay labilaab.
Adiguna walaa?
Inkastoo aanu ahayn arday maxay heeday la siiyey fursad maxay heeday ay wax ku bartaan oo hal biluun aanu ahaa, waxaana laga qaaday fida naga qaaday hal biluun ahayd, laakiin haddana waan uga mahad celinaynaa Yool Skills. Waxaan leenahay halkaa meel ka sarreysaan idiin rajaynaynaa. Annaguna labadii bilood aan dhiganaynay oo jimciye khamiis ahaa, wallaahi waan ku faa'iidnay.
Haddaan ku dhahdaa bal xirfadda qeex, maxaad ku qeexi?
Wallaahi xifraddu waa wax wanaagsan, waa waxaad naftaada ku anfacaysid, qayrkaanaad ku anfacaysid. Maxay ahayday waxyaabo badan oon anigu u baahnaa oon qof kale uga baahnaa baan anigu nafsadeyda u qabanayaa. Anigu inaan dadaalkayga soo saaran, anigu maxay ahayday iskafeeyo ayaan jeclaa, haddana maantana waan iskafeeyey.
Bal markii hore dhaqaalii kaaga bixi jiray inaad wax marsato iyo hadda, bal farqiga u dhexeeya?
Dee wallaahi horta xirfadda in la bartay aad bay u muhiim tahay. Marka horeysan xirfadda bartay makeupka, aniga maanta isku soo qurxiyo, quruxdeeda kusoo saaray. Tanna waxaan rajeynaya gacanta maanu kusoo qaadan kari weyne, waan soo qaadan lahayn, wuu naga dhalaalaya. Waan jeclayn inaan soo muujino waxaan baranay. Marka waxa fiican mar kasta inaad baratid xirfad waad ku faa'iidaysaa macalaha.
Labadiinu saaxiib baad tihiin, xirfaddii baad midaysay, bal ka warrama saaxiibtinimada.
Dee wallaahi saaxiib lama odhan karo, mar waa in adeertay, marna waa walaashay. Haya.
Adiga ka war saaxiibtinimada.
Saaxiibtinimada wallaahi maalintan iyada la saaxiibay aan saaxiibtinimada qiimaheeda bartay. Mana nihin dee dad kala fog, waxaan nahay dad ilmaadeera oo walaala ah. Waxaan leeyahay saaxiib, nolosha kuma xumayso.
Ugu dambeyntii fariinta aad u diraysaan hablahan iyagu xirfadda baran, maxaad kula talin lahayd?
Walaal, Yool Skill kaalay oo xirfadda barta.
Adiguna?
Waan soo dhaweynaynaa walaal, waxaan idinku leenahay halkan maanta taagannahay beritoo la soo istaaga.